Kulanti wacan wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid a guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo gaaray heshiis ka dhana qorshaha dowladda ee doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay amniga dalka iyo doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble oo booqday isbitaalka Erdogan oo ay ku jiraan bukaano iskugu jira Soomaali iyo Turki, kuwaas oo ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Muqdisho, fariina u diray dowladda wadanka Turkiga. Waa maxay sababta xilka looga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Liibaan Cali Yarow? Ciidamada kumaha dooska Soomaaliya ee Danab oo howlgallo qorshaysan fuliya, wacadna ku maray inay soo afmeeri doonaan kooxo ay sheegeen inay dagaal kula jiraan ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsana. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyn, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa heshiis ku gaaray magaalada Garowe, kaas oo ka dhana qorshaha doorashooyinka ee ay dowladda hormoodka ka tahay. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, saddex ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa ku heshiiyey arrimo la xiriira doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo qaabkay noqonayaan. Shirkani oo ahaa mid muhiim ayaa lagu gogol xaarayay sida doorashooyinku ay u noqon lahaayeen mid xasiloon, waxaana sir wadajira u shir guddoomiyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo ay goobjoog ahaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shantan mas-uul ayaa isla qaatay in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay, islamarkaasna waxay hoosta ka xariiqeen inaan la aqbali karin inay ka dhacdo doorasho muran uu ka taagan yahay oo sida ugu dhaqsiyaha badan ee ku dhacda, taas oo ay sheegeen inay sababi karto dhibaato dalka uu mar kaleeta ku noqdo. Waxa ay isla gorfeeyeen sida ay suurtagal ku noqonayso in dalka laga qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay oo wada ogola, waxayna sheegeen in la tashiyo kala duwan loo baahan yahay iyo shirar looga hadlayo amuuraha doorashooyinka. Hoosta ayay ka xariiqeen in mar walba ay ka go-an tahay sidii ummadda Soomaaliyeed ay u heli lahayd xasilooni iyo doorashooyin lagu wada qanacsan yahay, waxayna sheegeen inaysan guud ahaanba aqbali doonin in ay doorasho lagu muransan yahay ay dalkani ka dhacdo. Shantan mas-uul oo awood xoogan ku leh doorashooyinka Soomaaliya iyo qabsoomidooda ayaa isku raacay inay ka hor yimaadeen wax walba oo doorashooyinka dalka ka dhigaya kuwo lagu muransan yahay, islamarkaasna aysan ku wada qanacsanayn saamileyda siyaasadeed iyo dadka daneynaya doorashooyinka dalka. Heshiiskani waxa uu muuqdaa mid si weyn dhabarka uga jabinaya qorshihii dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in doorashooyin degdega dalka laga sameeyo, iyadoo guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahayna dhowr jeer ay soo saareen jadwalada doorasho ee dalka ay uga qabsoomayso doorashada xildhibaanada iyo waqtiga ay dhacayso sida aqalka sare. Waxayna arrintani u muuqataa in lagu doonayo in la qabto shirweyne ay madaxda maamul goboleedyada, madaxda dowladda Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadeed ay iskugu imaanayaan, deetana looga hadlayo doorashooyinka iyo suurtagalnimada in dalkan ay ka dhacdo doorasho waqtigeeda ku qabsoonto oo lagu wada qanacsan yahay. Hore ayay maamul goboleedyada qaarkood u sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashooyin aan loo dhammayn, waxayna arrintani ay muujinaysaa iminka in dadka doonaya in si xasiloon ay doorasho ku dhacdo ay sii kordheen. Sidoo kaleete.
Qorshahan ay gaareen qaar ka mida maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeta guddoomiyaasha Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la ogeysiiyey midooda musharaxiinta, kuwaas oo talooyin ku biiriyey. Xubnaha la ogeysiiyey heshiiskan ee laftikooda ku biiriyey talooyinka islamarkaasna taageeray qorshahan ay ku heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo guddoomiyaasha aqalka sare waxaa ku jira madaxweyneyaashii horeete ee Soomaaliya iyo sidoo kaleete madaxweynihii horeete Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii horeete ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin. Kulamadan oo ka dhacay magaalada Garowe ayaa la isku afgartay in maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete dhammaan xubnaha daneynaya doorashooyinka shir la iskugu keeno, iyadoo la kaashanayo dowladda Soomaaliya lagana qancinayo wax walba oo ay dowladdu tuhun oo ay ka qabto shirka magaalada Garowe. Haddii la qabto shirweyne ay iskugu imaanayaan maamul goboleedyada, xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleete dhammaan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya, waxay taasi ka dhigaysaa in dalka ay ka dhacayso doorasho hagaagsan oo dadka oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Horey midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa walaac uga qabay doorashooyinka wadanka, waxaana dhowr jeer dacwad u gudbiyeen beesha caalamka, iyagoo ku andacoonaya in madaxda dowladda Soomaaliya ay doorashooyinkii wadadii loogu talagalay ka leexiyeen. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo inuu ku fashilmay sugitaanka amniga dalka iyo sidoo kaleete doorashooyinka wadanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya oo khudbad jeediyey, ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ciidamo fara badan, tababaro badanna uu siiyey, balse ilaa iyo haatan uusan waxba ka qaban amniga guud ee dalka. Waxa uu sheegay inuusan la imaan qorshe amniga lagu sugayo, isagoona sidoo kaleeta sheegay inuusan la imaan wax walba oo suurto gelinaya in ammaanka guud ee dalka uu noqdo mid hagaagsan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in muhiimadu ay ahayd in ciidamo la sameeyo, laakiin lala yimaado qorshe amni oo wadanka amnigiisa guud iyo dhaqdhaqaaqiisa lagula soconayo, balse madaxweyne Farmaajo uusan arrintaasi tillaabo u qaadin. Isagoo sii hadlayay ayuu madaxweyne Farmaajo sidoo kaleeta ku eedeeyey inuu ku fashilmay inuu doorashooyin dalka ka qabto, islamarkaasna la filayay inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, balse arrintaas ay ku guuldaraysatay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dalka oo aysan ka dhicin doorasho xor iyo xalaala ay keeni karto dhibaatooyin, waxuuna sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya looga fadhiyey inay dalka ka qabtaan doorasho qof iyo coda, hadday ku fashilmeenna ay ka qabtaan doorasho lagu wada qanacsan yahay oo laysku raacsan yahay. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in dhammaystirka dastuurka loo baahna in waqtigeedii la dhammaystiro, wuxuuna sheegay in haddii la dhammaystiri lahaa dastuurka ay sababi lahayd in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, balse waxa uu sheegay in doorashooyinkii iyo sidoo kaleeta dastuurkiiba aan waxba laga qaban. Hadalkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqday mid si weyn loogu durayo qorshaha dowladda Soomaaliya ee amniga iyo doorashooyinka, waxaana Shariifku uu sheegay inay ka go-an tahay midooda musharaxiinta in dalkan ay ka qabtaan doorasho xasiloon oo ay dowladda Soomaaliya ku gacan siiyaan. Wuxuuna sheegay in haddii qorshahaasi la waayo ay burbur iyo dhibaato dalku uu sababi karo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo jeediyey khudbad soconaysa in ka badan 30 daqiiqo ayaa ku dheeraaday qorshaha dowladda Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka, amniga iyo sidoo kaleeta dhaqaalaha, wuxuuna sheegay in musuq maasuq weyn uu ka dhex jiro dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in musuq maasuqa dalka Soomaaliya uu yahay furaha koowaad ee keeni kara burburka iyo sidoo kaleete habacsanaanta ku timaada dowladnimada, wuxuuna ku baaqay in isku meel looga soo wada jeesto musuq maasuqa ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in haddii lala dagaalamo musuqa ay taasi sababi karto in dalka horumar iyo xasilooni guud uu ku tillaabsado, balse ilaa iyo haatan musuq maasuqu uu sii socdo, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay si wadajir ula dagaalamaan. Waxa uu sheegay in muddooyin badan uu isku soo dayey in musuq maasuqa wax laga qabto, balse ilaa iyo haatan aan lagu guuleysan, isagoo shacabka Soomaaliyeed farta ugu fiiqay musuq maasuqa iyo halista guud ee uu dalka u leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblan isbitaalka ayuu ku booqday dhaawacyadii ka dhashay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho oo iskugu jira Soomaali iyo Turki, wuxuuna dowladda Turkiga u diray fariin.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho ku booqday dhaawacyadii ka dhashay qaraxii lala beegsaday injineero Turkiya oo dhisaya wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxa uu u tegay mid midna uu u kor istaagay dhaawacyada isugu jira Soomaalida iyo Turkiga ee ku jira isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna ka xog wareystay xaaladooda caafimaad iyo sida dhaqaatiirtu ay la tacaalayaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inaysan dowladda Soomaaliya ka niyad jabi doonin dhibaatooyinka argagixisadu ay u geysato dadka shicibka ee Soomaaliyeed iyo dowladda ayna uga soo horjeedo horumarka iyo xasiloonida wadanka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxauu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto dhismaha wadada isku xirtaa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee dalka. Waxa uu sheegay inaysan marnaba ka niyad jabi doonin, islamarkaasna aan laga hanjabi doonin qorshaha dhismahaas, isagoo sheegay in dhibaatooyinka iyo beegsiga lagu hayo dadka dhisaya wadadaas ay dowladdu kusii dhiira doonto. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa u duceeyey dhammaan dadkii ku dhintay halkaas inuu Eebe Jannatu Fardowso uu ka waraabiyo, halka kuwa dhaawacmana uu Alle uga baryay inuu caafimaad degdega uu siiyo. Waxaa kaleeto uu fariin u diray dowladda wadanka Turkiga oo ugu horeeya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna uga taxsiidiyey dhibaatada soo gaartay shaqaalahoodii ka howlgeli jiray gudaha dalka, gaar ahaana wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya inay sii joogtayso xiriirka kala dhexeeya walaalaha Turkiga, kuwaasoo u taagan horumarinta iyo sugitaanka amniga guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha dalkeenan Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoosta ka xariiqay muhiimada ay leedahay in dowladnimada lala shaqeeyo, islamarkaasna horumarka guud ee dalka lasii wado. Waxa uu sheegay in dowladiisu aysan marnaba aqbali doonin in la hor istaago horumarka guud ee dalka, wuxuuna sheegay inuu si niyad sami leh kusii wadi doonaan shaqooyinka qaranka, aysan u jooji doonin dhibaatooyinka iyo beegsiga kaga imaanaya dhinaca Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu muujiyey sida uu kaga xun yahay qaraxii lagu dilay dadkii mutadawiciinta ahaa ee ka shaqeynayay wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay eheladoodii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen, isagoo sheegay inay ahaayeen geesayaal dalka iyo dadkaba u shaqeynayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa shaqadii ka ceyriyay guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka ee ciidamada qalabka sida, waxuuna xilkaasi u magacaabay shaqsi cusub. Guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaa xilkii si deg dega looga qaaday. Xilka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana loo magacaabay Maxamuud Aadan Xasan Dalab oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa loo dallaacsiiyey darajada gaashaanla sare ka hor intaan xilka loo magacaabin. Maxamuud Axmed ayaa hore usoo noqday wasiirkii ganacsiga xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Mudane Dalab waxa uu ka tirsanaa taliska ciidamada booliska, wuxuuna horey uga soo shaqeeyay maxkamadii badbaadada oo guddoomiyaha ka ahaa Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf. Guddoomiyaha xilka laga qaaday Liibaan Cali Yarow ayaa xilkaasi loo magacaabay 23-dii Sebtembar ee sanadkii 2014-kii, xilligaas oo madaxweynaha dalka uu ahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud Axmed Xasan Dalab waxaa lagu xusuustaa inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn u difaaca dowladda madaxweyne Farmaajo, waxaana xilka qaadistani ay kusoo aadeysaa iyadoo madaxda dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayaan howlo doorashooyin. Lama oga ujeedka ugu weyn ee keenay in madaxweyne Farmaajo uu xilka ka qaado Liibaan Cali Yarow oo muddo kusoo jeeday shaqada dowladda, islamarkaasna aqoon badan u lahaa howlaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana la sheegay in shaqsigan uu u magacaabay shaqada guddoomiyaha aqalka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana la sheegay inuu door biday inuu u magacaabo xilkani cusub Master Dalab oo si weyn ay iskugu dhow yihiin, waxauna xilkani uu sii wadi doonaa isagoona qaban doona shaqooyin adag oo ku wajahan dhinaca maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Isbedelo ayaa sidoo kaleeta la filayaa in lagu sameeyo shakhsiyaad ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, saraakiishooda iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kaleeto dhinaca amniga. Tallaabooyinkan ayaa la qaadaya xilli kala guura oo ay Soomaaliya isku diyaarinayso inay doorashooyin ka dhacayaan, islamarkaasna ay jiraan walaac badan oo ay qabaan dadka qaarkood. Ciidamada Danab ayaa fuliya howlgallo xoogan oo ahaa kuwo qorshaysan. Ciidamada guutada 16aad ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo xoogan ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, halkaas oo ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab. Deegaanada howlgalka ay ka sameeyeen waxa ay kala yihiin Buurahayble, Jiraq Kolow, Durdurow iyo sidoo kaleete Saaxweyn iyo deegaano kaleete oo ka tirsan gobolka Baay oo ay dhulka buuraleyda ciidamada dowladdu ay dagaalo kula jireen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Danab ee howlgalkaasi hogaaminaysa waxay sheegeen inay burburiyeen xarumo Al-Shabaab ay lahaayeen deegaanada ciidamadu ay howlgalada ka sameeyeen. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Sidoo kalete saraakiishu waxa ay sheegeen in howlgaladan ay ku qabteen rag ka tirsan Al-Shabaab, mootooyin ay isticmaali jireen iyo agab ciidan, kadib markii ay iskaga baxsadeen deegaanada ciidamadu ay howlgalada ka wadeen. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa mararka qaar howlgalo qorshaysan waxay ka fuliyaan deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya, waxa ayna howlgaladaasi ku qotomaan la dagaalanka Al-Shabaab. Howlgalada xoogan ay ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Baay ayaa la sheegay inay kusii siqayaan deegaano hor leh, iyagoo doonaya inay gacan ku-haynta gobolkaasi ay si buuxda u qabtaan. Meelo badan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxaa ku sugan Al-Shabaab, walow ilaa iyo haatan dowladdu ay ku faanayso inay deegaano hor le qabsanayso oo ay dhul cusub kusii siqayso. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa hore u ballan qaaday inay fuli doonaan howlgallo wadajira oo amniga lagu sugayo waxna looga qabanayo weerarada Al-Shabaab. Lama oga sida dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay usii wadi doonaan howlgallada amniga la xiriira ee ka soconaya gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magacaabay xilal cusub. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa afhayeen cusub u magacaabay maamulka gobolka Hiiraan xilli magaalada Beledweyne ay ka dhaceen doodbaxyaal looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle. Gudoomiye Cali Jeete ayaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan u magacaabay Cabdi Muumin Cilmi, isagoo kula dardaarmay inuu shaqadiisa si wanaagsan u guto. Afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi ayaa waxaa lagula dardaarmay in shaqadiisa uu si wanaagsan u guto, wuxuuna mar soo noqday gudoomiyihii degmada Maxaas. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu ka mid ahaa dadka dhaliilsan maamulka cusub ee Hirshabeelle, hase yeeshee haatan ayuu ka mid noqday. Magacaabista afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Hiiraan waxay kusoo aadeysaa xilli caasimada gobolkaasi Hiiraan ee Beledweyne ay ka dhaceen doodbaxyo iyo rabshado, maamulka Hirshabeellena uu doonayo arrintaas inuu wax ka qabto. Isku dayada maamulka Hirshabeelle uu wado ayaa in la qanciyo shakhsiyaadka ka aragtida duwan dowladda islamarkaasna ku sugan gobolka Hiiraan, iyadoo xilal kala duwan loo magacaabayo si loo kala jabiyo jabhadda iyo sidoo kalete xulafada uu hogaaminayo Jenaraal Xuud. Magacaabista xilkan cusub ayay dadka qaarkood ku tilmaameen inay tahay qorshe maamulka Hirshabeelle uu ku kala dhantaalayo islamarkaasna uu ku kala jebinayo kooxaha kasoo horjeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen. Gobolka Hiiraan waxaa ku wada sugan jabhado ay kala hogaaminayaan saraakiil sheegay inay kasoo horjeedaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana dowlad goboleedka Hirshabeelle bilowday qorshe ay dadka qaarkood heshiisyo kula gaarayso si ay usoo gebangabayso jabhadahaas iyo sidoo kaleete dadka kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle ee ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Cali Guudlaawe Xuseen oo horey loo filayay inuu socdaal ku yimaado magaalada Beledweyne ayaysan ilaa iyo haatan u suurtagelin, arrintaas oo sababtay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay weli raadinayso xal wax looga qabanayo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Mukhtaar Afrax oo isagu muddooyinkii dabeetee socdaallo ku joogay magaalada Beledweyne ayaa la sheegay inuu quus ka istaagay xalinta arrinta gobolka Hiiraan, wuxuuna dib ugula laabtay madaxda dowladda Soomaaliya qorshe kaleete oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ka taagan gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka go-an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee gobolka Hiiraan dhibaatada ka taagan loo xaliyo, balse waxa uu sheegay in arrintaasi u baahan tahay waqti dheer iyo dib u heshiisiin ballaaran. Khilaafka ugu weyn ayaa ka taagan markii dadka qaarkood ay sheegeen in la diiday in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo dowlad goboleedka Hirshabelle. Warkaad kala socoteen Garaad TV ogaantaas intaan ku kulmi doono warkan war lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, llaahi tacaala wabarakaatu.